Ogaan doontaa maalin lagaa qaadi doono. Maalintaasna jaanis uma heli doontid aa igu weydiisatid cafis aniga. Ma garatee? Nabsigana wuu soo baxayaa. Nabsiga sooma.
Gabdhahana waxaan leeyahay niyad jabinina, horumarkiina wata, danihiina wata, inta xumaanta jecel xumaanteedana iska waardiyeeya. Warxanta daaya xabiiballaahi in laysxabaalo xaqiiqan weeye. Layaabka dunida, gabadhaa walaasheena Farta Faarax, bimacnaa Fartuun Faarax baan u fahmay in la yidhaahdo, ayaa maalmahan saa loo wadwadaa. Way abhinaysaa dadka ilaa iyo heer ay ka gaartay qiyaamaha. Waxaan la yaabanahay dad baraha bulshada usoo dhardhigtay gabdhaha Soomaaliyeed ceebtooda, fadeexadeeda inay fadeexadeeyaan iyo in ay dhibaatadooda uun ka shaqeeyaan. Gabar walbay arkaan in ay weji farxad leh leedahay ama farxada ka muuqatana ku talagala inay cilal dilaan ama qalbiga inay dhaawac uga geystaan. Naftaada waardiye, sharafkaaga ilaasho, sumcadaadana waardiye. Nin walba oo aad ku adkaysay qaabkuu kaaga aargoosan lahaa buu raadinayaa. Yuusan kaa helin ildibiq. Si kasta uu been abuur usoo sameeyo ama wax adiga kuu eg eg muuqaalkaagaas lasoo qaato hore oo lasoo saaro oo aan adiga ahayn, yuusan ku niyad jebin, yaysan kugu kalifin dabaq inaad iska tuurtid. War yur kir doofaar yahow aniga maaha. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan ku kulmi jirnay, Walaakaha Media Pro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Sida aan horay idinku sheegay, sii sheergareeya barnaamijka horta, asxaabta la wadaaga. Hahey, laygtiinu meel dheer bay na gaarsiinaysaa. Asxaab sidiinoo kale qurux badan ayaana ku heli doonaa. Sii wada marka. Intaa kadib, walaalayaal, gabdhihii Soomaaliyeed horta meel ma harine, waa kuwii baraha bulshada loo soo dhigtay. Gumaad baa lagu wadaa. Gabar kasta oo la arko inay qoslayso, dhool birayso, dhoolla cadaynayso, muunsoonayso, ama in yar oo laga dareemo, rag baa jira cadow ku noqda, dad baa jira cadow ku noqda. Gabdhaha laftigooduna qaar baa cadow iyagu isku ah, sababtoo ah waa laga garbaxaya gabadhii soo saartaa number two, qofkii dhibaatada u geystay qofka labaad. Waxay Soomaalidu ku maamahdaa: waranka qofka kugu dhufta iyo kan kugu ligliga kee daran? Kan kugu dhufta intuu kugu dhuftu kaa tegey, kan kugu sii dhaqdhaqaajiya kaasaa daran. Waa lagaa garbaxayaa dad kalihi, waa dad ku dhaqdhaqaajinaya. Haddaad dumar tihiin, waxaan leenahay, war dumarow, isku xishooda gabdhaha noocaasoo kala sameeya. Laakiin social media lama aamini karaho. Ciwaanka magac baa ku samaysan, magaca ku samaysan magacaan ahayn baana laga yaabaa inuu adeegsanaya ama qofkaa qof aan ahayn. Waaya, bal gabadhan muuqaalka ay ka cabanayso baynu ka hadli doonno insha Allah, aynu ka hadli doonno iyada oo cabanaysa. Bal horta aan idin tuso iyo hadallada ay leedahay. Waaya.
Ogaan doontaa maalin lagaa qaadi doono. Maalintaasna jaanis uma heli doontid aa igu weydiisatid cafis aniga. Ma garatee? Nabsigana wuu soo baxayaa. Nabsiga sooma daaho, wuu soo degdegaa. Nabsi ma soo daaho, wuu degdegaa. Amaan ahayn igu tilmaamay weligay qof ani igu xadgudbay.
Waxay sheegaysaa waxaysan ahayn in lagu tilmaamay. Nabsiguna waa soo baxaa. Qofka beenta ka nabtay oo waxaysan ahayn ku tilmaamay oo ka sameeyey ceeb aysan iyadu lahayn. Muuqaal fool xun baa la sameeyey, muuqaalkii baa la soo saaray, iyada weeye baa la waaya. Kii uunbay ka hadlaysaa oo ka falcelinaysaa. Bal waa tan iyada oo si fiican mar labaad uga sii hadlaysaa.
Idinkaga dacwooday wax kala idin dhooma aqaan. Dulmigiin heer xitaa wuxuu gaaray video oo bishii sagaalaad video aa soo dhigay, bishii sagaalaad video aa soo dhigay inaad soo qaadatiin oo aabahey aa xasuustay maalin maalmaha kamid ahayd, waa bishii sagaalaad. Ma garatay? Aabahey iska xasuustay, markaasaa ilin iga imaatay. Videoga inta qaateen nabiibyadiini aa iskrin ka qaateen, aa waxaad dul saarteen gabadhii.
Okay.
Waa fideogan bay sheegaysaa qolyaha ay leedahay, waa qolyaha waa ku jiraan. Maba ogeynba muuqaalka inay kaa kaga hadlayso. Malaha waa kan screenkan ay sheegaysaa, malaha waaba kan ay ooyeyso. Waad aragteen, laakiin hadda waa ka jaray. Gabadhii kale iyadan soo reebay iyo muuqaalkeedii. Ku soco si aanan kuwaa uga qayb noqon.
Video bishii sagaalaad aa soo dhigay oo aabihii aa iska xasuusta maalmaha kamid ah anoo iska joogo.
Macnaha fideogaasaa dad qaateen, waa kan hadda ay ooyeysay, aabbahay baan xusuustay bay tiri. Gabadhii muuqaalkeeda maaragtay, gabadhan way sawirkan le baan u malaynayaa miyaa? Iyada laftigeeda waa laga sameeyey baan isleeyahay. Iyada laftigeeda been abuur, waa gabar iyadana been laga samaynayo, waa dabcan saa isleeyahay, sababtoo ah waa iska wada sida tan eeg, sida gabadhan ay u leedahay hadda, ay u leedahay war anigu iyada maahi, isuma ekin, ma garanaysaa? Bay tanna markii la arko been u tahay. Waa iska caddahay, waxaas waa been. Gabadhana been baa laga sameeyey, iyada laftigeeda waxaas maaha. Bal aynu kusii soconno.
Wejigayga arag, intee iskaga ignaa qofkaas, intee iskaga ignaa, ii sheeg.
Iyadu markaa waxay ka hadlaysaa qofkaas gabadhaasi ka wadaa.
Waxaa raadinaysiin waa ceeb, waxaa raadinaysiin waa fadeexo. Aniga aan leeyahay inaa hal mar aragtiin aragtiin, laakiin ma arkaysiin.
Waa gartay.
Waxaa idiin sheegaa waxay tahay qof walba oo comment iisoo qoraayo oo aniga igu attack gareynayo ama aniga doonayo inuu micnaha igu xadgudbo, qof walba oo video beena meelaha wadwado oo aniga views igu raadinayo,
Insha Allah. Insha Allah, ma arki doonaan. Cajiib, wallahi waa yaab iyo billahi iyo tallaahi. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis.
November waaye. Hadalkeygan meel ha lagu qoro, qof walba wuu dareemi doonaa xanuunkeeda. Beenta uu iga sheegay iyo dulmiga uu i dulmiyey xanuunkeeda qof walba wuu dareemi doonaa.
Ilaahay
Ilaahay subxaana watacaala ha idinkaga dacwooday, wax kale idin dhama aqaan.
Qof Ilaahay kaaga dacwooday wax haray ma jiro. Ragga gabdhaha dulminaya iyo gabdhaha dulmiga la sii wada, anigu u malayn mayo, ismelihi muuqaalada la sameeyo oo gacan ku samayska ah. Hadda waxaad dareemaysaa muuqaalkan oo kale, mar horaan arkay, waa kii Shuushuna lalahaa waa iyada. Hadda waxaa la leeyahay waa gabadhan. Hadda gabadhan kale oo muuqaalkeedu meesha yaal baa iyadana la saaray mar oo bishii sagaalaad. Macnaha gabadhan iyadaa sheegaysaba dee, bishii sagaalaad bay aragtay. Tanna been baa laga sheegay, Suusuna been baa laga sheegay, tanna been baa laga. Hadda gabadhan kale oo hadlaysa farta maaragtay Faaraxna been weeye waxaa laga sheegaya. Marka wixiiba waa beene isdaba jooga. Shalay miyay ahayd markaan ka hadlaynay CK oo nin Hindiya? Marka dad baa jira horta dhex mara Google-ka isaga dhex jira oo maaragtay website-yada waxyaabaha xun iyo inta galaan soo baara oo qofba qofku uga eg yahay, dadka caanka abay baaraan. Waka waxay sameeyaan oo kale. Rag baa jira si kale u sameeya oo ciil gabdhaha, inta badan gabdhaha lagu sameeya, wiilashu waa yaryihiin, waa mid iyo labo iyo saddex, laakiin gabdhaha lagu sameeya. Gabdhaha lagu sameynayo ulajeedku muxuu yahay? Sababtu maxay tahay? Gabadha waxaa laga yaabaa waa ku adkaysay, ninay ku adkaysay oo ciil u qabo intaa ka go-an, ma garanaysa? Waxaa laga yaabaa inuu jeclaaday oo iyaduna ay tiri warbax waryaa, ama inuu fowdo la soo aaday oo ay tiri war girat waryaa, naga tag annaga. Ama waxaaba jira dad aan dadka nolosha u quurin oo kuwaa laftigooda inay yihiinna waa laga yaabaa. Gabadhani waxay tiri nabsigu ma daaho, waxay leedahay qiyaamaha baa inoo dhexa. Waa la arkaa muuqaalkaa, qofkii daawaday wuu arkaa, waa been cad, shaqana iskuma laha. Gabadhan been abuur baa lagu sameeyey. Waxa ii soo hartay gabadhan, kolba gabar baraha bulshada caanka ah ma aha saan isleeyahay, laakiin iyadana waa been, laakiin miday ku adkaysay baa fadeexad iyo ma garanaysaa. Iyada laftigeeda wuxuu ku talagalay inuu sumcadda iyo sharafka ka dilo gabdhaha Soomaaliyeed. 100% dhibaatadani waa dhibaato taagan oo mar walba lagu sameeyo. Muuqaalku wuu tiro badan yahay gabadhu ay ka hadlayso, laakiin dad kaleetaa jira oo waxbaa lasoo saarsaaray, sidaasaan diidayaa. Laakiin gabadhani aad bay u hadashay, hadalla damqasho leh oo beerka ku xanuujinaya oo qof walba oo damiir leh, damqasho walaalnimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimo ku jirto, uu aada uga naxayo bay gabadhani ku hadlaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna in sharafka lagaga ciyaaro weligeed, kuwii 10-ka ku fuuli jiray, tooreyda la dhici jiray, Kufsiga, macnaha kufsiga oo xoogi jiray oo dhibaatada u geysan jiray, waa isla kuwii baa social mediaha yimi. Aqoon bay barteen, cilmi bay yeesheen, ay marka iyagu ku hagardaameeyaan oo gabdhaha ay maaragta. Hadda gabdhihii waa ilbaxeen, social mediahu meelo badan buuba faa'iide ka yahay. Gabdhuhu de inta saa usoo fariistaan bay dhahayaan, "War xaggee isaga egnahay? War maahi, war inkaara idinku dhacday, war baxa." Tii kaleeto oo aan xataa qofka sawirkiisa keeni karin waxay dhahaysaa, "Yur, aniga maaha, bentin weeye." Gabdhihii oo aan waxba gaarin, sharafkoodii sidoodii usoo taagan yahay, aan dabaq iska tuurin, daacado caadiya baa la arkaa. Daalimiintii marka waxay yaqaaneen awal inta sameeyaan inay gabadha laftigeeda u diraan oo dhahaan, "Maaragta haa, waxaanaan suuqa gelinaya, wallaahi bilaahi taala, haddii kale hee soo soco," oo ay ku rikaateeyaan. Rikaatadii baa waxaa lala soo aaday luuqyada lagula jiray gabdhihii caanka ahaa. Iyagiina waxay yidhaahdeen yurde. Malaha qayb qarsooni waa laga yaabaa inay jirto, laakiin inta aynu aragnay waa tan gabadhani leh maalinta qiyaama inoo dhex. Gabadhii kale oo lagu sii been abuurtay sawirkeedii waa taa arkayseen, lagu sii been abuurtay. Marka gabdhuhu waa dhiban yihiin, oo dadka caanka waa dhiban yihiin, oo dhibaata haysataa, oo qofkii meel laga arko wejigiisaba qolaa daba taagan, oo kuwa xagga maaragtay qoloba meel baa laga haystaa, qaati bilaahi bay taagan yihiin. Marka waxaan leenahay Ilaahay dadka ha hanuuniyo. Kolba ummaddu wada wanaagsanaan mayso. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo dadkii muslimiinta ah dhex taagan baa waxaa xaadir ahaa Cabdullaahi bni Ubay bni Salool, oo ahaa munaafiq akbar munaafiqiin, kii ugu weynaa munaafiqiinta baa dhex taagnaa, oo Umu Caaisha been ka nabanayay oo lahaa waa sinaysatay, oo shaki dadkii ku abuuray, iyadoo ka hartay oo meel u leexatay oo isra ha lagu yimaado buu been dhakada ka saaray. Markaasay shaki iyo khalkhal dadkii galeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xataa uu gaaray, khayr khalqullah, uu gaaray shakigii iyo arrintii ay gaartay. Kadibna Ilaahay uu Qur-aan kusoo dejiyey oo yidhi waa been. Marka kuwan horta dhibaata haysato, dee cidna cid maaragtay qur-aanna kusoo degi mayo, laakiin dadkii baa ilbaxay oo dhinaca kale waa la arkaaba waxaan inuu yahay wax laysu keenkeenay, been abuur ah, wax ka jira aysan jirin. Gabadhan miskiinadda ana iyada iyo qaar badan oo kale iyo kuwo imaan doonaba in la keeni doono, in la keeni doono. Laakiin gabadhii jawigii iyo labiskii iyo wixii iyo ma garanaysaa, iyadu foolxumo inta u bareerto samaysa, ilaa kuwo la soo taagan baa jira hadda baraha bulshada la soo taagan. Ilaahay hanuuniye, iyadu waa baab. Laakiin gabdhaha masaakiinta ah oo intay ragga qaar ku adkeeyeen iyagiina xaasidnimo loo iyo kuwo aanba cidina ku adkeyn, laakiin quuri waa mataqaan nolosha loo quuri waayo oo dhag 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 laga soo dhigayo. Dadka Soomaaliyeed waa caqlisadeen, wayna arkaan wixiina la baray, waa la hormaray. Dadkii fahan qaabka wax laysugu jarjaro iyo sida laysugu soo fariisiiyo waa la fahmay. Gabdhahana waxaan leeyahay niyad jabinina, horumarkiina wata, danihiina wata, inta xumaanta jecel xumaanteedana iska waardiyeeya, meelo daloola ay idinka helaana weligiin yaysan idinka helin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.